Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Xildhibaan Maxamed Aadan Diini oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka waxaa ka weydiin doonaa, maadaama xildhibaanada dhalinyarada ahayd dhawaan soo gala uu ka mid yahay, waxyaabaha baarlamaanka Soomaaliya sababaha usoo galay, aqoontiisii hore, hamiga siyaasadda uu ka lahaa iyo weliba xildhibaanada shaqada looga baahan yahay iminka iyo dowladnimada si guud. Xildhibaan Diini, kusoo dhawo Goobjoog.
Waa mahadsan tahay, mudane Kambala iyo mudane Wardi. Marka horeyse waxaan ka mahad celinaya waqtigana qaaliga. Sidoo kale waxaan ka mahad celinaya shaqada adag aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed. Goobjoog dee kelmadiina, magaca aad la baxdeen iyo waxqabadkiinu waa wax isshabaha. Goob joog oo aada goobjoog u tihiin dhacdooyinka muhiimka ah ee dalkeenu maraayo. Marka waan ka mahad celinaya waqtiga qaaliga adiga iyo farsamayaqaanka.
Adna waa kaaga mahad celinayna waqtigaadana siisay. Marka hore, Xildhibaan Diini, bal ay aragtida siyaasadda aad ka lahayd iyo aqoontaadii iyo weliba backgroundkaada dambe, bal horta sharaxaad guud kasii dadku daawan.
Mudane, waa mahadsan tahay, waa su-aal aada u qiimo badan. Magacayga waa Maxamed Aadan Diini, ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ama Golaha Shacabka ummadda Soomaaliyeed, laga soo doorto Puntland. Aqoontaydii hore waxaan haystaa labada degree ama laba shahaado oo magister ama magister masters. Tan koowaad waxaan ku qaatay arrimaha caalamiga ama shuuna dawliya ama international affairs iyo qaanuunka caalamiga labada. Tan kalena waxaan ku qaatay maamulka maaliyadda caalamiga. Jaamacaddan Salford oo ku taala England ayaan ku bartay cilmiga maamulka maaliyadda. Sidaa darteed halganka aan usoo galay waxbarashadeedu waa mid dheer. Taarikh ahaan waxaan soo ahaa macalim dhigi jiray luqadda Carabiga. Waagii dambena mark isu bedelay macalin luqadda Talyaaniga dhiga, kadibna u wareegay inaan dhigo mawaadi kaleeto. Waxaan sanadihii ugu dambeeyey aan ku noolaa waqooyiga America, gaar ahaan dalka Maraykanka, anigoo adeegayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka degan, ka caawinayo waxyaaba badan ay ka mid yihiin adeega xagga nolosha, gaadiidka, sharciga dadka cusub ee soo galootiga marka waddanka yimaadaan, caafimaadka iyo wax kasta oo loo baahan yahay daruur ah dadka Soomaaliyeed. Waxyaabaha igu dhaliyey siyaasaddu runtii, caadiyan qoys siyaasadeed baan ka soo jeedaa, oo aabbahay, Allah u naxariista, wuxuu ahaan jiray sendiko ama duq magaalo, qofba siduu yaqaan. Waan ku soo barbaaray in dowladnimadu ay tahay shacabka. Waxaan kusoo barbaaray dowladnimadu inay tahay wax qofku keliya aanu ku nooleyn, loo baahan yahay qofka laftigiisu inuu ugu adeego ummaddiisa. Sidaa darteed inaan raadiyo, u shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed oo aan noqdo xildhibaan kuma imaan rabitaan habeen kaliya ugu dhashay. Wuxuu ku yimi markaan qiimeeyey baahida loo qabo in la helo dad ay ka go-an tahay daacadnimo, dad ay ka go-an tahay mukhlisnimo, qof ay ka go-an tahay inuu kow shareecada Islaamka, diinta Islaamka u adeego oo dalkiisa ugu adeego si nadiifa. Ummadda Soomaaliyeed ee 32da sano ku dhawaad burbursan, dhibta ay ku jirtana dal iyo dibadba uu istaago sidii wax uga qaban lahaa.
Way markaan kasoo gudubno arrimaha bulshada aad ka shaqeyn jirta, aad ii sheegtay, hadda siyaasadda soo tallaawday, waxyaabaha ugu weyn ee kugu dhaliyey oo inaad ka bedeli kartaa is leedahay maxay tahay hadda waad soo gashay?
Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah, waa shan qaybood. Qaybta koowaad, waxaan wax kusoo bartay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan wax kusoo bartay canshuurta hooyada Soomaaliyeed laga soo bilaabo Raas Kamboni ilaa Lughaya, Saylac ilaa Lughaya joogta, canshuurta ay bixinaysay. Kow, inaan u abaalgudo ummadda Soomaaliyeed. Labo, aqoontaydii iyo galgalkaan u leeyahay dunida kale aan ugu shaqeeyo dhibta ay ku jiraan, hadday noqoto xilligan hadda lagu jiro abaaraha, hadday noqoto magac xumada ummadda Soomaaliyeed. Saddex, waxaa ka mid ah in aan qarankeenii waxyaabaha lagu shaabadeeyey, musuq maasuqu uu ka mid yahay, ay ka mid tahay burcadbadeedu, inaan laftigeeda aan dunida tuso, anigoo dhowr documentary hore diyaariyey. Runtiina wadamada, inta badan wadamada galbeedka, aan u qeyqeybiyey xogta noocaasa oo aan ku difaacayo karaamada, sharafta dhuleed, qiimka dadeed ee shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay. Tan kale ayaduna afraad waxaa waaye, waxaa la yidhi alxaaja um likhtiraac, baahidu waa hooyada in wax la hindiso. In qofka uu ku fekero inuu siyaasadda soo dhex galo, waxyaabaha ku sabab waxaa ka mid ah, maxaad tari kartaa dalkaagi? Dalkaagi.
Isaga kuu baahan, adna waad u baahantahay. Qofkuna wuxuu macno ku yeelan karaa marka uu noqdo qof kaadir ay ka go-an tahay inuu si nadiif ah oo wanaagsan dalkiisa ugu shaqeeyo. Tan u dambeysa waxa weeye oo aan igu dhiirigeliyey inaan isu muujiyo qof noqon kara wiil Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo Soomaaliya sharaftii iyo karaamadii ku lahayd saaxadda caalamiga ah soo celin kara. Taasna runtii tusaale badan baan ka bixin karaa. Waxaan runtii igu dhaliyey kale waxa weeye, waxaan ahaa 2017-kii abaartii dhacday, markii Soomaaliya dhibaatadu ay gaartay abaarta, waxaan ahaa shaksigii wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, kaalihii hore xogayaha arrimaha dibadda Linda Greenfield, intaan u tegay la kulmay oo aan runtii ku dooday dhibta dadkayga haysata Soomaaliya inaanan daawan karin. Haddii ay jirto bini aadamnimaduna oo aanu nahay dad Maraykan ku nool ama waqooyiga America oo canshuurta bixiya, waxaanu ka codsanay inaan ummadda Soomaaliyeed dhibtaan lagu daawan ee qeyb libaax leh lagala qaato. Arrinta kale waxa weeye virusiga. Alxamdulillah, waxaan ku fiicannaha Ilaahay mahadiis sanadii ugu dambeeyey sumcad xumadaas, magacaas bahdalada ah oo qaabka daran waxaad moodaa inuu meesha uu ka baxay, taasoo ku timi baseelka shacabka Soomaaliyeed mar walba dal iyo dibadba ay ka go-an tahay inay dhowrtaan qayimkooda iyo karaamadooda dadeed.
Waayahay xildhibaane, dadku waxay isweydiinayaan xildhibaankan dhalinyarada xaguu ka soo galay deegaan ahaan? Waxaan ognahay maamul goboleedyo inay jiraan. Maxamed Diini xaguu ka soo galay baarlamaanka?
Maxamed Diini, Maxamed Aadam Diini, waxaan ka soo galay Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Dadka aan matalaan laakiin waxay ku nool yihiin Bari iyo Nugaal. Xaqiiqdiina waxay u kalifay waxay ahayd inaan arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo guud ahaan adeega guud ee nololada dadkaygu u baahan qayb libax la ka qaato. Waxaan kugu bishaareynayaa sanadkan bishii koowaad 105,000 oo buug ayaan keenay waddanka gudihiisa, kaasoo aan u qaybiyey Soomaaliya oo dhan. Ilaahay mahadiis, shaxnadii ugu dambeysay inay gaartay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle toddobaadkan gudihiisa, anigoo si cadaalad ah ummadda Soomaaliyeed ugu qaybiyey. Waxaan rajeynayaa qalab kale oo combyutara iyo qalab kale, iskuulo kale aan dalka ka furo. Waxaan u imid dalkan aan wax u qabto, ma soo shaqo tegin inaan dalkayga u shaqeeyo. Abaalka shalay dalkayga aan ka helay, wax ku soo bartay dugsigayga hoose iyo dugsigayga dhexe ilaa sare, inaan u abaalgudo.
Bugaagta aad sheegtay dadku isweydiinayaan maxay yihiin bugaagtaas, hadday sharaxaad ka bixiso?
Walaal, waa mahadsantahay. Bugaagtan waxay ka kooban yihiin ilaa jaamacadaha. Waxaa ka mid ah mawaadka ama maadooyinka sayniska, xisaabta, luqadda Ingiriiska, combyuutarka, caafimaadka iyo sidoo kale technolojiyada. Runtiina aada wax loogu baahnaa weeye. Degaanadii Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed ay gaareenna runtii aad bay ugu riyaaqeen, baahi jirteen ahayd. 8 libraryna oo Soomaaliya gudaheedana waa buugtaas way anfaceen hor leh oo laga furay.
Waaya, arrimaha siyaasadda ayaan usoo degaandegaynaa. Marka arrimahaas aan halkaas kaga gudubno, maxay ka dhigan tahay ansixinta golaha shacabka ee ra-iisul wasaare Xamse ee maanta?
Ansixinta ra-iisul wasaare Xamsa waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse 15-ka bisha. Dastuurka qodobka 90aad faqradiisa D ama D ayaa madaxweynuhu adeegsaday. Guul bay ahayd maanta in baarlamaankii qaranka Soomaaliyeed oo ka kooban weliba gaar ahaan golaha shacabka 275 in 223 tiro ku dhow ay ansixiyaan. Runtii score la jabiyey bay ahayd. Taas waxay kuu muujinaysaa xildhibaanada cusub oo golaha shacabka u badan dad dhalinyaro oo cusub inay ka go-an tahay in dowladdan la shaqeeyaan, inay ka go-an tahay ummadda Soomaaliyeed marxaladihii intii 30-ka sano burburka ay jiidaan ku jiideen in la baxo, laga baxo, in qaran Soomaaliyeed hore loo wado. Taasna waxay runtii wax aada iyo aada loogu farxay.
Waaya, ma la dhihi karaa wax lasii ogaa ayay ahayd in baarlamaanka ay ansixin doonaan, maadaama ra-isul wasaaraha magacaabidiisa dadka ay sii ogaayeen?
Waa ku mahadsantahay su-aashaas. Xaqiiqdii haddaad tirahdo wax lasii ogaa, waxaan kasii doorba inaad tiraahdo ma ahayd, ma ku habbooneed waktigan saxda ah? Haa baan ku oranaya, sababtoo ah waxay ahayd baarlamaanku waxaa ka go-an xubnaha golaha shacab ku jira Inay la shaqeeyaan dowladdan. Waxaa ka go-an Madaxweyne Xasan Sheikh oo fursaddii labaad helay inuu waddanka hogaamiye ka noqdo. Runtiina anuu dalkan ka imi Maraykanka, fatrateen baa loo ogolay madaxweynaha la doorto laba waqti. Waxay isticmaalaan qaab marka madaxweynuhu shaqada ka tago kaleeto laba jeer markuu qabto inuu dictionary ama qaamuus oo kale yahay. Anu waxaan oran karaa khibraddii 4tii sano hore Madaxweyne Xasan dalkuu kusoo xukumay iyo tan hadda waa runtii fursad dahabi ah. Xildhibaanaduna way garwaaqsadeen in loo baahan yahay dowladda in la garab istaago xaaladda hadda lagu jiro dalka. Kow, abaarta ah, runtii abaar xun baa dalka jirta hadda, xoolihii way soo dhaaftay, bini aadamku ayaa halis ku jira, dadkii Soomaali naftooda ayaa halis ku jirta. Marka waxay ahayd laabuddan shakila in dowladda la garab istaago. Xildhibaanaduna way garwaaqsadeen, wayna garanayeen inay tahay waktiga saxda iyo shaksiga saxda oo ra-iisul wasaare in la caawiyo oo la ansixiyo. Runtiina waa guul guul dhaaftay oo u dhow lixdamaadkii markii Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan loo doortay inuu prime minister ka noqdo, madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya. Cabdirashiid Cali Sharmaarkana marka xilligaa xilli lamid ah oo dadka Soomaaliya ay dareemayeen dowlad uguba oo dhalatay, waa cusub oo beriyey. Marka runtii aad baa 98% xildhibaanadu u daneynayeen, xataa ra-iisul wasaaraha oon la magacaabin waxaa la daneynaya in ra-iisul wasaare madaxweynuhu keeno, ra-isul wasaarahaas la ansixiyo, ra-isul wasaaruhu noqdo khaadim u adeega ummadiisa.
Waaya, maxay ka dhigan tahay marka qadiyadaha muhiimka ay tahay inay qabtaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya?
Xildhibaanadu sideedaba xildhibaanku waa sharci dejiye, sharci dejiyuhuna wuxuu matalaa golaha shacabku ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqdii xildhibaanada waxaanu kusoo doortay 4.5 iyo degaan aanu ka soo jeedno oo xildhibaan walba uu ka yimi. Xildhibaanada waxaa looga baahan yahay inay gartaan ama aanu garanno dalku inuu u baahan yahay dowlad la shaqeysa golaha shacabka. Saddex hab ama hab dowladeed ayaa ka jira dalka. Waa hay-adda sharci dejinta oo annagu aanu matalo, waa hay-adda fulinta oo madaxweynaha iyo prime minister, ra-isul wasaaruhu ay matalaan, iyo hay-adda waxa weeye qaanuunka qaabishan ama cadaaladda. Marka saddexduba hadday wada shaqeeyaan, runtii garsoorka runtii waa wax libin iyo guul keeni kara. Marka baarlamaanku ma rabno inaan noqono kuwii hore oo runtii baarlamaanaadkii hore intii muddada burburka ahayd xaqiiqdii ayagay dowladdu iska qabsan jireen, khilaafaad badan uu jiri jiray. Laakiin kan insha Allah waxaan rajeynaynaa, maadaama aanu haysano guddoomiyaha baarlamaanku iyo laftigiisu nin khabiira oo hore usoo qabtay jagadan, madaxweynuhuna uu yahay madaxweyne hore usoo qabtay, annagu insha Allah inaan wada shaqeynaan rajeynayna oo si ka duwan kuwii hore aan wada shaqeyno, annagoo eegayna maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo baahida jirta iyo badbaadada qaranka.
Waxaa la sheegaya xildhibaanada haddaba golaha jooga in hadda la joogaba group group ay yihiinoo siday kusoo baxeen la wada ogyahayoo qaarba dad ay soo saarteen, qaarna jeebkooda kusoo baxeen. Dad hadda group group ah sidee looga fili karaa in dalka ay samata bixiyaan oo dowladda ay la shaqeeyaan? Nidaam sidee looga filan karaa?
Mudane, anagu waxaan aaminsanahay markaanu ku jiro gudaha golaha shacabka, xaqiiqdii xildhibaanadii waxaan aaminsanahay inaanu xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed matalayeen. Xaqiiqdii banaanka marka laga hadlo waxba kama sheegi karo, laakiin gudaha waxaa naga go-an. Dabcan qof walba degaan buu ka yimi, laakiin gudaha markaanu ku jiro xildhibaan ahaan waxaanu ku wada sheekaysanaa inaanu noqono kuwa qarankii matala, matalayaal qaran, kuwo ay ka go-an tahay inay u adeegaan ummaddoodii iyo degaanadii soo doortay. Xildhibaanku wuxuu ka yimaada degaan, wuxuu matalaadiisu qiimo yeelan kartaa markii kuwa isaga soo doortay uu ka warhayo. Waxaa loo badnaa sanadihii ugu dambeeyey xildhibaanada golaha shacabku qaarkood marka ay degaankii laga soo doortay ka yimaadaan ayba adkeedba inay xiriir la sameeyaan, amaba aanayba war u haynba maamulkii ay ama dowlad goboleedkii ay kasoo jeedeenba xiriir ayan lahayn, xiriir ayan la lahayn. Marka annagu waa ka duwannahay. Shaksiyana anigu waxaan ku dhiirigeliyaa xildhibaanada kale, maadaama aan khibrad dowliya leeyahay, aqoontayduna runtii ay ku salaysan tahay maamul dowli ah, inaanu noqono kaadiriin ama shaksiyaad u heelan, daacad ka ah, u diyaar garoobay shacabka Soomaaliyeed inaanu badbaadino, u adeegno, Rabitaankiisa ku shaqeyno, doonistiisa iyo wuxuu doonaya ay noqoto midda koowaad, wax walba ka sareysa.
Waayahay, xildhibaanadii 10aad ama baarlamaankii 10aad ee idinka horreeyey waxaa la sheegay in wax 30 sharci dhammeen ay ansixiyeen. Dhibaatadan ay ahayd in xukuumaddii iyaga isku milnaayeen oo xisaabtan uu jirin oo xildhibaanada intooda badan wasiire ay ahaayeen, buuqiisa waxay dhibaato. Ma is leedahay taa mid ka duwan ayuu noqon doonaa baarlamaanka 10aad?
Mudan, waa mahadsan tahay. Baarlamaankii 10aad anugu kuma jirin xaqiiqdii, waxbaan ka oran lahaa haddaan ka mid ahay bidabdi runtii, laakiin waxaan rajeynaya anagu inaanu noqono, baarlamaankaygu noqdo mid ka duwan baarlamaanadii hore intii 30kii sano burburka ahay dalka uu soo maray. Baarlamaan ka fog musuq maasuq, baarlamaan qiiro wadaniyadeed, baarlamaan ummadda Soomaaliyeed inay wakiilo u yihiin isu arka, aan isu arkin mid maalintii lasoo doortay isagu xasaanada uu haysta keliya ay tahay mid shaksiya naftiisa uu ku ilaashado ama isagu danihiisa gaarka uu ku ilaashado. Waxaana hor yaalla howlo adag. Kow, dowladdan aan la shaqeyno. Labo, ummadda Soomaaliyeed karaamadeedii iyo sumcaddeedii burburtan aan soo celino. Saddex, ilaalinta sharciga. Qaran wuxuu ku dhismaa waa sharciga, the rule of law. Qiimaha ay leedahay dowladnimadu waxay micno yeelataa marka xildhibaanka ama qofka mumathalka ah ama golaha shacabka ama aqalka sare ku dana ha noqda sharci dejiyaha uu ogaado ama uu dareemo inuu yahay adeege u adeegaya ummadiisa. Marka waxaan rajeynaya wax badan inaan kaga duwanaan doono kuwii hore, annagoo aan isfaaninayn. Runtii waxaan u badannahay dad fahamsan dowladnimada. Xaqiiqdiina waxaanu leenahay kulano noo gargaara xildhibaanada qaarkeen oo mar walba aan ku hadalno, kow, inay noqoto danta qaranku number one, tan shaqsigu ay noqoto mid meel la iska dhigo. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay guul.
Xukuumadda cusub ee la keenayo intee jeceshaa in laga keeno? Baarlamaanka in laga dhex keeno mise in dibadda laga keeno, inagoo og in horey wasiiradii hore baarlamaanka laga dhex keeno dhibaatooyin ay ku hayn baarlamaanka?
Mudan, waa mahadsan tahay su-aashaas. Anigu anoo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxaan rajeynayaa inay ku fiicnaan cidda saxda inaan weydiiso, laakiin taas waxay ku habboon tahay in la weydiiyo cidda ay khusto. Hase ahaatee, maantay markii ra-isul wasaaruhu hadlayay, waxyaabaha ku dhawaajiy waxaa ka mid ahayd dowladdu inay xaqiiqdii qeyb ka noqon doonto wiilashan iyo gabdhahan horteeda taagan. Marka taa aan u dayno ra-iisul wasaaraha iyo siduu isagu u maamulo, laakiin waxaan anigu aaminsanahay qof kastoo la magacaabo inay ra-isul wasaaruhu og yahay inuu yahay qofkaasu qof u qalma, kartidii leh, aqoontii leh, muwaadin ah, ka fog ama nasiih ka ah wax kasta oo hagardaamo ku noqon kara qaranka Soomaaliya.
Taas waxay daliil u tahay soomaha in 220 ku dhawaad ay ansixiyaan, asagana uu sheegay in dowladdiisa ay ka mid noqon doonaan baarlamaankii. Waxay daliil u tahay soomaha in baarlamaanka laga dhex keeni doono intooda badan golaha wasiirada oo iska cadda.
Wax sharciga oo dejinaya, sharci horta gaar oo ka hadlaya, mudane, ma jirto oo dhahaya sharcigaas waa inay xubnaha baarlamaanka, golaha wasiiradu ay noqdaan baarlamaanka. Dastuuriyan wax qodob qoraya ma jirto, qodob kaloo dhahaya ma jirto inay bannaan ka yimaadaan. Arrintaas waa arrin u taallo ra-iisul wasaaraha, go-aankiisa isagaa iskale, isagaa madax bannaan. Waxaan hubaa inuu yahay shaksi ay ka go-an tahay in uu soo xusho qof kartidii aqoontii leh, ummaddaana ka naxaya. Taa intaasaan u dayn karaa.
Way ka waran ee kaalinta dhalinyarada ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama dhalinyaro ay yihiin, kaalin noocee ay ka qaadan karaan baarlamaan hufan, wanaagsan, dowladnimo leh? Maxaase leedahay?
Mudan, waa mahadsan tahay. Dhalinyaradu horta 30 iyo dhowrkii sano, kowdii sano ama labadii sano dalku burburka ku jiray, dhibta ugu badan waxay gaartay dhalinyarada. Cidda tahriibeysay, kan qoriga qaadanayay, kan runtii shaqo la'aantu ay ku dhacaysay, kuwa jaamacadaha ka qalin jibinaya, wiilasheena gabdhaheena bay ahayn. Golaha shacabka majaroosadiisa ama aqlabiyadda dadka u badan waa dhalinyaro. Dhalinyaradu waxa ay diyaar u yihiin inay noqdaan kuwo ka taga taariikh wanaagsan, uga taga jiilasha soo socda, maadaama majority-ga ama aqlabiyadda ugu badan golaha shacabka ay dhalinyarada yihiin. Waxay diyaar u yihiin inay fuliyaan waajibaadka dastuuriga ah iyo mabaadi'dii loo doortay oo ahay inay u adeegaan qaranka Soomaaliya. Waxaana kugu bishaareynaya kulamada la isugu yimaado oo ay ku kulmaan xildhibaanadu, runtii waxyaabaha laga dhawaajiyo waxaa ka mid ah dhalinyaradu waa inay noqdaan kuwo ka taga dhaxal maguurto ah, kaasoo ah inay ummadda Soomaaliyeed u adeegaan, ilaaliyaan karaamadeeda, fuliyaan sharciga, Noqdaan kuwa lagu daydo beri ka maalin, taariikh wanaagsan ay ka tagaan. Marka waxaan ku rajo weynaa dhalinyaradu inay noqon doonaan kuwo Ka soo baxa kaalintooda.
Waa tahay. Waa tahay. Sidee marka looga baaqsan karaa isleedahay mooshinada tirada badan ee micno darada ah ee inta badan soo laalaabto, anagoo og xildhibaanada qaar lacag xoogan inay kusoo baxeen, dhaqaal raadis ay yihiin, qaarkood dhaqaale usoo galeen, sidee looga baaqsan karaa?
Horta insha Allah waxaan rajeynaya motion inaan imaan doonin haddii Rabbi idmo. Waxaan ku rajo weynahay wada shaqeynta hay-adda fulinta iyo hay-adda sharci dejinta oo baarlamaanku inay noqon doonto mid mar walba isku lamaansan, si nadiif ah oo wanaagsan oo ummadooda ugu adeegaan qaranka Soomaaliyeed ay isku fahmaan. Saadaasha aan bixinayana mar walbana in mutashaa'im la noqdo ama qofku noqdo mid rajo xumo, waxaa ka fiican aan noqoto mid rajo fiican muujiya. Marka waxaan ku rajo weynahay taas inayan dhicin insha Allahu kariim, waxyaabihii dhici jirana aan dib loogu noqon.
Waya, ma ku dadaali doontaan madax banaanida inay kala madax banaanaadaan golaha fulinta iyo golaha shacabka?
Dastuurka ummadda Soomaaliyeed ee kumeel gaarka ah waxaan aaminsanahay inuu qolo walba sharci iyo nidaam u dejiyo. Waxay ku habboon tahay haddii la wada shaqeeyo oo aniga oo ah sharci dejiye aan ogaado inaan ahay qof adeega ah ummaddiisa u adeegaya, walaalkayga kale ama hay-adda fulinta aanu wada shaqeyno, waxaanu ka wada shaqeynaa inay tahay wax dan guuda oo aanu xisaabtano, oo aanu ku xisaabtano yaa inaga dambeeya. Waxaa inaga dambeeya qaran Soomaaliyeed, waxaa inaga dambeeya hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo 30 iyo dhowr sano burbur ku noolaa. Waxaa inaga dambeeya oo ina sugaya dhalinyaradii Soomaaliyeed oo 70% lafdhabar u ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ina sugaya shacabka Soomaaliyeed oo runtii caafimaad darra ay hayso, nafaqa darra ilmaheena ay hayso, abaari ay jirto. Waxaa ina sugaya qarankeenii oo maanta noqday runtii mid aada iyo aad u daciifa, maadaama aynu 30 sano burbura ku jireen. Haddii taa la wada dareemo sidaan rajeynayana, fursad fiican baynu haysanaa. Hay-adda fulinta waxaan 100% aaminsanahay inay tahay hay-ad diyaar u ah inay la shaqeyso sharci dejinta oo baarlamaankeeda. Baarlamaankuna waxaan 100% aan aaminsanahay inuu diyaar yahay la shaqeeyo. Marka insha Allahu kariim, gacmo wada jiray wax ku gooyaan, inaan wada shaqeyn ayaan rajeynaya.
Waaya.
Rajo fiican.
Xildhibaan dhalinyaro ayaa tahay, muddana waxbarashada kasoo shaqeynaysa, Puntland ayaa lagaa soo doortaa. Waxaan ognahay Puntland inta badan inay ku dhiban yihiin imtixaanaadka shahaadiga ee dowladda ay qaado oo mar badan ay ka haraan, oo kii ugu dambeysay hataa aan xagga weli laga gelin. Sidee lagu xalin karaa arrimahaasi dhibaatada soo laabataa?
Walaal, su-aashaas waa su-aal aada u qiimo badan. Waxaa jirta hadda ka hor in khilaaf dowladdii hore, gaar ahaan wasaaraddii waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada Puntland, runtii dhib weyn baa dhacday. Arrintaasuna runtii waxaan ku tilmaami karaa ayaan darray ahayd. Dhalinyaradii, ardaydii dugsiyada sare Puntland runtii waxay noqdeen kuwo arrin siyaasadeed la geliyo waxbarashadooda. Runtii arrintaas ayaan darray ahayd, mana rajeynaya insha Allahu kariim dib usoo noqoto. Anu Puntland aan kasoo jeedaa, ummadda Soomaaliyeed aan matalaa. Waxaan rajeynaya inay maamul kale oo Soomaaliyeed iyo degaan kale oo Soomaaliyeed taas inay ku dhac nasiib darray ahayd. Ilmaha yararkaa mustaqbalkiisa, tacliintiisa in la siyaasadeeyo waa xaraam. Arrintaas waxaan rajeynaya insha Allah dib ayaan u dhici doonin, waana ku rajo weynahay. Runtiina waxaan rajeynaya insha Allahu kariim manhajka in la mideeyo Soomaaliya waa wax wanaagsan, laakiin in la siyaasadeeyo waa ayaan daro. Waxaan kaloo aan runtii aan hadda ka shaqeynaya insha Allah, aan isku dayaya, xildhibaano badan aan kala hadlay, mideynta arrimaha miisaaniyadda oo dakhliga oo kaleeto. Runtii waa in la helaa federal fiscal system oo wada shaqeeya, nidaam maaliyadeed oo federaalka wada shaqeeya. Arrimahaas waxay u taallaa dowladda, inaan ka hor dhicin, laakiin insha Allahu karim waxaan rajeynaya wixii horay u dhacay arrimaha waxbarashada hadda aad soo hadal qaaday taas inayn dhici doonin. Ilmaha yarkaa sida lagu soo koriyay Ilaahay baa og. Hooyada qorxada fadhida ee yatiimta korinaysa, aabbaha askariga ah ama macalinka ah ama xamaalka aada maalintii oo la ogyahay runtii sida uu kusoo koriyay ubadkiisa, in la siyaasadeeyo tacliinta insha Allahu kariim waa wax laga fiican yahay, mana dhici doonto tii hore u dhacday.
Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, waxaad ka soo jeedaa deegaanada ee Sool, Sanaag iyo Cayn oo Puntland ahaana kasoo gashaa.
Waxaan ognahay deegaanadaasi in laba maamul ay u dhexeeyaan oo Somaliland iyo Puntland, oo mar dagaal uu ka dhaco, dhibaatooyin badan ay ka jiraan, oo Somaliland ay sheeganayso, Puntland ay sheeganayso. Sidee arrimahaasi xal waara loogu gaari karaa, shacabkaasna dhinac loogu tirin karaa?
Mudan, waa mahadsantahay. Anigu waxaan ka soo jeedaa Puntland, gobol ahaan gobolka Bari, laakiin haddii aada Sool iyo Sanaag igu riixdana, wada waa isla degaanka Puntland degaan ahaan, laakiin gobolka Bari baa laiga soo doortaa, aan kasoo jeedaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu kariim arrintaas inay noqon doonto arrin la xaliyo. Dadka wada dega dhulkan waa dad Soomaaliyeed. Fiiri, anigu waxaan u ololeeyaa Soomaali weyn, waxaan u ololeeyaa Soomaaliya, ama koonfur aan joogo ama waqooyi aan joogo, qofka Soomaaliga waa mid. Waxaan hadda isugu dhownahay waanu saaxiib nahay qof kasta oo Soomaaliya oo jecel boogihii qaranka Soomaaliyeed soo maray in la daboolo oo la bogsiiyo. Degaankan aad leedahay waa la isku haystaa. Anu waxaan aaminsanahay dadku inuu ehel yahay. Dadka degaamadan dega iyo kuwa gobollada waqooyi degan waa laxmi, waa dam, waa hilib iyo dhiig. Insha Allahu kariim kuwa isu yimaada dib u heshiisiinta ayaan rajeynaya dowladdeena ku dari doonta ajandaheeda in la sameeyo barnaamij dib u heshiisiin oo dadku ay isu yimaadaan, ayadoo shareecada Islaamka ay noqonayso base, dadkuna ay noqdaan kuwa heshiiya. Heshiiskuna waa wax in la wada hadlana waa wax wanaagsan. Anuu aaminsan ba inaan dadku sidaas lagu sii kala fogeyn oo leeyahay wiil iyo abtigii, wiil iyo seedigii iyo gabar iyo abtigeed, oo aan sina loo kala fogaan. Dib u heshiisiintu waa muhiim in la wada heshiiyo. Shacabka Soomaaliyeed ma dagaal weligii ma dagaalamin, laakiin siyaasiga ayaa mar walba shacabka wuxuu ka dhigtaa hangool markuu dan leeyahay ku kiciya danaha uu leeyahay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, waqooyi iyo koonfur, waa ehel isjecel ay ka go-an tahay inay mid noqdaan. Tusaalaan ku siinayaa, hadda kahor waxaa jira nin la ohan jiray Desmond Tutu. Hay-ad waxaan la shaqeyn jiray nabadda qaabshan oo iyo dimuqraadiyadda, fadhigeeda Washington ahaa. Marka marar badan waxaa jirtay inaan kulamo safaro aadi jiray dibadaha. Marka Koonfur Africa waxaa intaasoo sana haystay tiro yaroo caddaana. Dadka madowga waxay ahayn dad laga tira badanya ama aqaliya, minority. Waxyaabaha la weydiye waxaa ka mid ah: idinku Muslim baa tihiin, dad Soomaaliya 100% oo muslimaa tihiin oo Sunni ah, maxaad u heshiin weydeen? Annagoo caddaan iyo madow intaasoo sano dad caddaan ayna gumaysanayeen, waa tanaasulay, waanu isu tanaasulay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tanaasulku inuu noqon doono aasaaska dib u heshiisiinta. Dowladda hadda timi oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh, prime minister uu ka yahay Xamsa, dib u heshiisiintu waa ajendahooda koowaad. Insha Allah waxaan rajeynaya inay noqon doonto mid ummadda Soomaaliyeed awalba waxba kama dhexayn. Isqabsiga ummadda Soomaaliyeed, deegaanka dhulka laisku haystana waa taarikh ka timi gumaysigii dalka gumaysan jiray, kuwa doonaba ha noqdee.
Marka ma la dhihi karaa federaalka dhibaato ayuu ku yahay dalka Soomaaliya, maadaama isku diin, isku dal, isku dhaqan ay yihiin, oo dhibaatada qayb ayuu ka yahay, ma la dhihi karaa federaal?
Federaalku waxaan aaminsanahay ummadda Soomaliya iyada hadda isu timi, waxaynu samaysanay nidaam haykal dowladeed oo federaala. Su-aasha aad leedahay horey baa la ii weydiiyey, waxaa la isku afaa tihiin, isku dhaqanaa tihiin, Kenya oo kale ma intaasoo qowmiyadood ku nool yihiin, Etoobiya intaasoo qowmiyadood ku nool yihiin, ma ahdin. Laakiin kolley waanu isu nimi, go-aan baynu gaaray. Waxaana loo arkay ummadda Soomaaliyeed inayan kala maarmi karin, laakiin nidaamkan uu yahay nidaam hadda lagu dabakhayo haykalka dowladeeda hadda jira. Waxaan rajeynaya insha Allahu kariim inaynu wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed waa mudnaanta koowaad. System kastoo lagu heshiiyo waa wax inagu aynu raalli isaga nahay, laakiin federaalku waa waxaynu dooranay. Waa waxaan aaminsanahay runtii inaynu 100% hadda aynu ugu yaraan aynu ku shaqaynay. Tusaalaan ku siinayo, kulamo badan baan arki jiray markii aan joogay Garowe oo ay isugu imaanayaan wasiirada waxbarashadoo kale, wasiirada shaqada iyo shaqaalaha, hay-adaha, maxaa la yihahdaa, arrimaha guda, wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, oo runtii shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir oo kale. Taas waxay kuu muujinaysaa in la aaminsan yahay inaynu isku haysano qaran Soomaaliyeed oo mid ah, siyaasad arrimo dabadeed oo mid ah, siyaasad maaliyadeed oo mid ah. Insha Allah manhajka tacliintuna waxaan rajeynaya mid noqon doono. Marka waynu ku caanamaalay, federaalkuna waa waxaynu hadda ku heshiinay. Sidaa darteed Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya
Talada guud aan diray waxaa weeye gacmo wada jiray wax ku gooyaan.
Waayahay, xildhibaan Maxamed Aadan Diini, talada guud aad
Ilaahay dal buu ina siiyey. Xornimada waxaynu qaadanay 1960-kii.
Dadka Soomaalidu, mudane, dad qab badan waaye, sharaf leh, han badan. Runtii taarikh yar baan ku siinaa, wax yar haddaan kuu dulmaro taariikhda Soomaalidu. Gumaysiga Ingiriisku iyo Talyaaniga iyo Faransiisku ama reer Yurub oo kale, markii Soomaaliya Africa la qaybinayo 1984-tii, runtii ajandaha ugu muhiimsan wuxuu ahaa qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaalidu dad miyi hadday joogaan iyo hadday meel magaalo joogaanba waa dad isla qabweyn, aan quursi gumaysi qaadan, waxna isu qabin. Meel kasta tag, magaalo kasta hadda aad Soomaaliya aad tagtid, qofka Soomaaliga waa walaal, waa gacal, waa abti, waa habaryar, waa xidid, waa seedi, waa saaxiib. Waxaa jirtay 1901-dii nin la ohan jiray Charles Eliot oo boqorka Ingiriiska waaga uu soo diray, Africa oo dhan uu u diray. Waxaa li bal dadkan Afrikaanka noo soo ogow, sidee u arkaan gumaysigeenna, sidee kusii xejin karaa awooddeena gumaysi. Waad og tahay quwadihii waagaa jiray, tartan waxaa ka dhexeeyey xiliftan dhexdooda qaaradda Africa. Somalia Africa o dhan buu soo maray, Soomaaliya yimi. Waxyaabaha Soomaaliya kala kulmay waxay ahayd dad reer miyi ah, xoolo dhaqato ah, waran haysta, bilaawo xiran, dhaclahooda xiran, wiil geel jiraa, timihiisu weyn yihiin, gabar timo tadcan oo isla qabweyn. Siduu Afrikada kale uu ku arki jiray wuxuu waayey wax sidii uu kusoo arkay Afrikada madow si lamid ah, kibir in aan waxba loo aragba. Taas waxay muujinaysay qabka qofka Soomaaliga uu leeyahay. Wuu noqday, noqoshadiisi uu ku noqday, warbixintu gudbiyey waxa diblomaasi buu ahaa Charles Eliot. Wuxuu yidhi: waxaan soo arkay dad xoolo dhaqato ah, rag iyo dumarba isla weyn, oo aanba ninka cadba waxba u arag. Waxaa la dadkan see uga takhalusi karaa, sidee dadkan loo kala soo la yeeli karaa? Siyaasaddan ah reer galbeedku isticmaalayeen, gaar ahaan gumaysigii Faransiiska, Bortuqiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniguba, waxaa bilaabmay siyaasad la yidhaahdo qaybi oo xukun, divide and rule. Taasu asaaskeedu Soomaali bay ahayd. Waxaa ka mid ahayd in mustaqbalka xataa dadka Soomaalida lagala dagaalamo miyiga. Reer miyigu ayba yihiinba dadka dhaqanka ku adag, wadaniyaddana ku adag. Hadda waxaad moodaa miyiga in laga soo yaacayo oo magaalada loo soo yaacayo. Anugu runtii aad baan uga xumaaday reer miyigeenu abaar kasta ha jirto. Waxaan qabaa dowladda ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynaheena Xasan Sheekh inay arrimaha tacliinta, horumarinta reer miyiga, waxbarashada iyo caafimaadka qayb libaaxla ka noqdaan. Qabka Soomaalidu waa miyiga. Haddii taa la waayo, qarannimo Soomaaliyeed iyo qab Soomaaliyeed runtii way baaba'aysaa. Marka waxaan ku oran lahaa, waxaana hor yaalla shaqo adag, waxaanu nahay adeegayaal. Insha Allah waxaa naga go-an inaanu u shaqeyno sharciga, annagoo Alla ka cabsanayna, nadiif ka ah wax kasta oo dhaawici kara mas-uuliyaddeena, wax kasta oo dhibaato keeni kara sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayuu ahaa. Waraysi dhinacyo badan taabanaya aan la yeeshay tahay baraash caynkaan kadib intaa u kulmi doono, nabadgelyo. Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan tahay.